Maaragtay aan doonayaa inaan baraha bulshadaan soo dhigo oo markaas wixii u dhow, hadday noqoto taliska Somaliland iyo hadday noqoto dowladda Etoobiya, bal in loo turjumo Abiy Axmed afka Xabashiga aba Ingiriisiga halka ay ka taagan tahay, ay qadiyadda maanta ay ka taagan tahay iyo khatarta ku soo socota dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland oo noga imanaysa meeshan. Oqoon dheer aan u leeyahay, oqoon dheer aan u leeyahay, iskama hadlayi, oqoontaan u leeyahay yaan madaragtay iyo informationada isoo galaya yaan doonaya inaan la wadaago, bal haddii aan wax badbaadin karo, haddii aan wax badbaadin karo uu Ilaahayna ila qabto labadaa dal. Runtii markaan annaku aan iska hadlayno Jabuuti ahaan oo xundhurteeda oo walaaladeeda, marka waa mahad Ilaahay inaan madaragtay aan had iyo jeerba ku dhiirigeliyo oo aan miiska u soo dhigo khatarta ku wajahsan labadaa dal. Walow madaragtay aan dhowr jeer aan ka hadlay, walow dhowr jeer aan ibaabo badan aan madaragtay aan garaacay oo weli ibaabadaas ayna furmin. Laakiinse dee waxa weeyaan markaad maaragtay halgamaa tahay, aad waxna aaminsan tahay, waxna ku soo gaadhaan, waa waajib isaaran inaan la wadaago. Qadarka Ilaahayna waa meel oo dee Ilaahay hadduuna qadarin in aan madaragtay aan Addis Ababa iyo Finfinne abba Hargeysa Cadday inaan ka daadego aniga ragayagu annakoo nabadoona. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa nabadoon oo nabad buu u socdaa, laakiin wixii wax maleegaya, wixii khatar ku ah Somaliland, wixii khatar ku ah madaragtay Etoobiya, wixii khatar ku ah madaragtay Soomaaliya laftigeeda, Suldaan Cabdilla Dabarkaale inuu meel ka soo jeesto oo meeshii ugu habbooneed uu gaadhsiiyo waa waajibka isaaran. Marka sidaa daraaddeed waxaan horta marka hore ku horeynayaa dowladda Somaliland, khasuusan madaxweynaha Somaliland, President Muuse Bixi. Madaxweyne, marka hore salaan sharaf iyo salaanta muslimka ayaan kugu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, marka koowaad, haddii baaqayaasheedii hore haddayna ku soo gaadhin, caawana waan kugu soo celinayaa baaqayga inaan wixii jira aan kula wadaago. Walaalkaygiyo, waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Muuse Biixi, dhibta iyo culayska ku haysta waan ogahay, waana garan karaa. Dhibta iyo culayska kaa haysatay Jabuuti waan dareensanahay, adigu un maaha, waan ogahay, waanan garanayaa. Ragga maaragtay ganacsatada, ragga ganacsatada waa dhibta ugu weynay ku haysto waa iyaka, wax kale maaha. Iyo qaybta labaad waa odayaasha isku sheegaya caaqilada, odayaasha isku sheegaya caaqilada. Labadaabaad madaragtay culayska ku saaraya. Labadaasuna waxay kugula wadaagayaan oo ah oo caawa kuu sheegaya oo lagu sheegay oo lagu soo gaadhsiiyey in uu Ismaaciil Cudur Geelle uu ku yidhi, hadduuna waraaqad kuu soo qorina waaba shaqadiisee, raaligelin baan kaaga bixinayaa, raaligelin baan ku siinayaa, sooryana waan bixinayaa haddii aan kugu khaldamay iyo haddaan kugu gafayba, haddaan kugu khaldamay iyo haddaan kugu gafayba. Shalay haddaan yidhi anigoo ah Ismaaciil Cudur Geelle, dowladda ugu dambaysa, dowladda ugu dambaysa ee adduunka yaan noqonaynaa aqoonsi inaan siino Somaliland.
Anigaa yidhi, Ismaaciil Cudur Geelaa yidhi, waan laga hayaa afkiisa dhowr jeer inuu yidhi Jabuuti oona lagu xukumo dowladda ugu dambaysay noqonaysaa aqoonsiga Somaliland. Halkaa buu ka taagan yahay. Okay, warkaas wuu cadi, laakiinse culayska ku haya hadday noqoto dhinaca ganacsatada, ragga xoolaha kule Jabuuti, waa suurtagal adiga laftigaaga, madaxweyne, inay xoolo kaa yaallaan Jabuuti, in ay reerkaaga ay ka yaallaanna waa suurtagal. Waad arkaysaana, madaragtay, in ilaa iyo madaragtay dhaxalgalka lagu soo geliyey ay tahay, madaragtay, internetkii oo lagula qaybsamaayo hadday noqoto Jabuuti, oo de waad og tahay, madaragtay, telefoonka iyo internetka Jabuuti kaga soo galaya dee gacantay kugu haysaa, oo dee dhaqaal ahaan iyo madaragtay dhinac walba waxaasoo dhan waan ogahay. Laakiin mid baa waxaasoo dhan ka adag oo ka sarraysa, waa qadiyadda Somaliland, oo su-aashu ay tahay: Somaliland ma jiraysaa mise waa la baabi'inayaa? Ilaahay ma baabi'iye. Waa su-aal meesha taalla. Boqolaalkii kun ee dad u dhintay halganka Somaliland inay halkaa maanta soo gaadho, iyo markaad, madaxweyne Muuse Biixiyow, aad isbarbar dhigtid raggan ganacsatada iyo oqaashan iyo raggan maaragtay caaqilada isku sheegaya, ugaasi waxay doonaan baa noqdaan iyo suldaan ba noqdaan dhammaantood, iyo ku madaragtay kugu adkeenaya oo kule tallaabaha qaadin, iyo qadiyadda Somaliland marka la isgarab dhigo, suurtagal baa? Maya. Raggan lacagta sameeyey ee lacagta ay Jabuuti ka taallo iyo xoolaha Jabuuti ka yaalla iyo ogaasyaashan iyo kaabaqabiiladan madaragtay iyaku lacagta ka guranaya Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa, ya waxa weeyaan beritoole hadduu Ilaahay qadaro oy nabaddu timaado oo cadowga laga adkaado, intaa iyo in ka badan baad helaysiin. Madaxweynow, madaxweynow, inta xoolaha kaa yaalla Jabuuti, adiga iyo reerkaaga iyo wixii kugu xidhan oo dhanba, iyo ganacsatada maanta madaragtay gacanta ku haysee kule ha dhaqaaqin, iyo kaaba qabiiladan madaragtay iyakuna maaragtay labada dhinac wax ka cunaaya, adiguna aad wax siinaysid, Ismaaciil Cudur Geelina hoosaan ka qaadanaya, dee suurtagal maa. Sababtoo ah waxa weeyaan qadiyadda Somaliland beritol hadday guul gaadho, inta aad helaysiin yaa 100% ka badnaanaysa. Waana midoo waxaad ogaataa, madaxweyne, dowladda soo socota hadduu Ilaahay idhaa ee aan arkaynen dareensannahay ee bisil ee Jabuuti ka dhalan doonta, wixii kaa yaalay iyo wixii aad maalgelisay adiga iyo reerkaaga iyo raggan ganacsatada iyo inta kale ee Somalilandba waa wax nii yaalla oy dowladdaas madaragtay ay beritoole ay gacanta nigaridayso. Laba cal isma weydiinayso, waa ballan. Laakiin walaalkaygiyo marna aabbahaygiyo aabbihii Somalilandow, waxaan ku leeyahay raggan ka shaqaynaya qorshahaas ee kule Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra waxay kaa codsanayaan raalligelin. Waxay ku leeyihiin arrinta adiga iyo Etoobiya aad wada gasheen waan ogolnahayoo aniga oo annaka oo Jabuuti maaragtay dekadihii aan cunaynay ee nagu kala batay waan kala qaybsamaynaa, oo dee Zeylacdaa iyo Berbera, Zeylacna waa nila dhisaynaa. Zeylacna halkaa buu soo gaadhay. Khadra iyo Ismaaciil Cudur Geele halkaabay kuu soo gaadhanoo waad maqashay, waanad garanaysaa in Zeylac dhismaheeda dekadda laga dhisaayo kow iyo Berberaba.
Raalli baan ka nahay inaan wala qaybsanno, oo waa cadhadii iyo is-afgaranwaagii nagu dhacay waan ka noqonnay. Madaxweyne Muuse Biixiyow, walaalkaygiiyow, seedigeeyow, walaalkaygii maaragtay gabadheeda bixiyo ee goobjoogga ka ahaa carooskeediiyow, haybado, waxaasoo dhan Madaxweyne Muuse Biixiyow waa lagugu seexinayaa, waa lagu seexinayaa, waa lagu jiifinayaa. Adiga iyo ummadda iyo dowladda Somaliland waa la jiifinayaa. Sibiritoole miiska markuu ku dhigo Ismaaciil Cudur Geelle inuu mididaasaa kuu mariyo. Anigu oqoon baan u lehay ninka Ismaaciil Cudur Geelle. Markuu kuraa waan ku saamaxay, markuu kuraa waan khaldamay, markuu kuraa madaragtay sooriyaan bixinayaa, waa marka ugu dambaysa uu ku gooracayo. Ninkan madaragtay waa mashkelad, waa shaydaan Ilaahay ummadda u soo diray oo ummadda lagu cadaabayo. Waana nin madaragtay caloosha iyo beerka iyo wadnahaba ka buka iyo maskaxda. Waa nin madaragtay mar haddaad isqabatiin, mar haddaad isqabatiin aba mar haddii aad ka aamin baxdid, waxa weeyaan nin wax ilooba maaha. Waa nin wakti walba aargoosta. Sababtoo ah mid baan kuu taabsanayaa, Madaxweyne Muuse Biixiyow, ninkan ninkay walaalahaayeen, walaal markaan leeyahay kii aabbihii hooyo dhalay maaha, nacamdeed yaraantoodii ay meel ku soo wala koreen oo lexlexda wala cunaayeen, kimista wala cunaayeen, aqal midata ay wala joogeen, ya ay ku soo koreen Diridhabe oo iskoolka wala dhiganayeen oo Jabuuti mar iyo laba kala horeeyeen ay soo wala galeen.